Wiilkaas wallaahi xad dhaafaan u jeclaaye, laakiinse nin shiid ah ma fiicno. Ninka markuu shiid yahay oo taajir noqdo, wallaahi ma fiicno. Kan taajirkoo markuu wax haysto ku haraantinayo, markuu baxayo ku haraantinayo, markuu soo galane ku haraantinayaa fiican. Qof asoo oo shiid ahay markaad guursatid, hanti markoo yeeshto wuu kibraayaa. Jaceylkayga hore faqiiraan ku guursaday, waan jeclaayay, taajiroo noqday. Taajir markuu noqdaan ku dhahay oo hanti oo yeeshtay, ninkan hadda aad u jeedaan gaari cadow ku soco jiray, naagaha wuxuu iskaga sii siibayay ee shaati camal. Markuu faqiirka ahayne hal shaatiyaa ku caddaa jiray. Markuu taajir noqday, gaari cad uu ku socday, guryo oo yeeshtay. 2 iyo 3 waxaa inta ka dhahayaa, waxaa jiro xerada Nakafaali, waxaa ku haystaan ragga iyo dumarka waa isku dhib qabaan. Waxaa jirto yacni naagaha iyo nimanka ma kala dhammaadaan. Waxaa jirto dad, waxaa jiro anigoo kale hadda garooba ahay, ilmaa haystaa, ninka ama ilmo aan u dhalo ama aanan u dhalin. Waxaa jirto ninkii markaad ilmo u dhashid lees furo, haddana rajactiyaa leesleeyahay, haddana waa leesku noqsanaa, rajactiyaa leesleeyahay. Saddexdii dalaaq waa dhammaatay, mala kala dhammaado, mala kala dhammaado. Maantoo dhan waa leysku noqsanaahan ku dhahay, soor oo bariida camal oo soo hartay oo kalea leysku noqsanaa. Waxay beela tahay qofka ha ku fura kala dhammaado, ilmo u dhal amase ha u dhalin, nin walbaba gurigiisa ha ku ekaado. Waxaad arkaysaa 90-kii ninkii hadduu naag furo, naag kale ma raadi karo, tiile waaye bese. Ma la kala dhammaado. Naagaha waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Ninka hadduu ku furay ammaan iska sii, faraha ka qaad, haddaba soconin. 10 cunug u dhal haddaad rabtid, ninka ka har. Ninka biilaad ku leedahay, ilmaad u dhashay, biilkaaga hadduu kuu keeno ama meel oo kuugu diro, meel oo kuugu daro oo kuugu diro ama ma la kala dhammaado. Waxaa arkaysaa nin iyo naag dhibay isku qabaan. Ninkan hadduuba naagta ilmo ay u dhasho, ma kala haraan, ma kala haraan. Maxay tahay waxaas masiibadaas? Annaga waa nala soo furfuri jiray, wixii na fura ma daba soco jirin. Meeshan waa lays daba socdaa, ma la kala haraayo. War rag badan oo waxaa jiro aan rabaa inaan magacyadooda aan dib dambe aan u sheegi doono, oo maanta hordhac ay tahay, ay hordhac ay tahay. Aniga gurigayga wuxuu ku yaalaa jidka. Waxaan joogaa xerada Nakafaali, dalka Uganda. Aniga gurigayga wuxuu ku yaalaa wadoo saaran yahay, hal iriday leedahay. Ka madoo yihiin qalbiga, laakiinse inta fiican oo hooya idhehaysaa wax u sheegoyaa. Inta xun ku soco, ku soco. Caayda inay ammaanay sidaan u malaynayaaye, waxba maba iga tartabee. Caay maxay tari? Caay waxba ma tarays. Meel duleeshana ma gelayso, meel sharanna ma dilaacinayso. Inta qalbiga wanaagsanaan rabaa inaan u sheego, qalbiga wanaagsan oo fiican. Waa idiin jeclahay, waa idiin jeclahay.
Inta fiicanaan jeclahay, inta fiican oo wanaagsanaan jeclahay, inta fiican. Bismillah, inta fiican hooyo waa idin salaamay. Waa taariikhdii aniga gabarnimadeeda igu dhacday aan ka sheekeeyey. Baabuurta cadragga ku socdo, dukaamanka nimanka leh, intaasaan haystaa. Ay dhahayaan ee luuqan irid nooga suubi, iridaan caarif waayona waa lay arkayaa, iridaan caarif waa, irid kalenta inta iiga suubi. Maxaa dhacay marka irid kale inta kaaga suubina? Maxaa jiro? Naagta ani maxay i dheer tahayne? Ya naagta ani nasabnimo ma i dheer tahay? Naagnimo ma i dheer tahay? Maxaa jirane adi? Wax la ii sheeg adi, maxaa jirane oo irid labaad inta ugu suubinaa? Hal iridaan leeyahay, maxaa jira adi? Ma ii sheegay adi? Ninow waa is ogtahay nimanka aan haystee. Leefkan waa ku jirtiin, haddii ku jirina sheera idigula soo dhahahay, waa daawo doontiine. Maxaa jira idinka irid labaad inta ugu suubinaa? Edaba ma leediine. Maxaa jiro? Maxaa jirane? Maxaa jiro? Maxaa jirane?